Bulshada Somaliland waxaynu waajihi doonaa mustaqbal leh geesinimo dhiiran.
Inagu waxaynu ballan qaadanaa inaynu hooyooyinka maanta iyo aabooyinka maanta, ardayga maanta is hor fadhiya, macalinkeena maanta wax ka duwan inaynu ahano, meel aynaynu hore u gaadhin inaynu gaadhno. Thank you very much.
Goobtani waa dugsi lagu barto aqoonta hogaamiyenimo iyo habmaamulka qoyska, waana mid ugub ku ah Somaliland. Haddaba telefishinka Somnews ayaa u kurgalay siduu idinkaga soo tabin lahaa warbixin. Markii aanu goobtaasi tagnay, waxaanu la kulannay arday badan oo dhalinyar ah oo jeclaysatay inay bartaan habmaamulka qoyska iyo hogaaminta. Haddaba waxaanu la kulannay macalinkii ardayda u dhigayay aqoontan ay baranayaan, isagoo u sharaxaya sifooyinka lagu noqon karo hogaamiye ku-dayasho mudan leh.
Qof walba isku daya inaad samaysid. Waxay kaa caawinaysaa hadhow inaad xasuusatid calaamad tallaabada koowaad ee hogaaminta ku hatay. Model the way. Inspire shared vision. Chart the process. Enable others to act. Encourage the heart.
Dhinaca kalena waxaanu wax ka weydiinay dhalinyartii goobtaasi u timid inay ka faa'iidaystaan aqoontan hogaaminta iyo habmaamulka qoyska, waxaanay igaga warbixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen muddooyinkii ay dhiganayeen.
Alxamdulilah, waxaan u soconnaa hadaf noo gaar ah annaga. Waxbarashadeedu waxay u socotaa si kalsooni, waxbarasho aanan hore u arag ama aanan hore u maqal. Waxaanu nahay qoys qalbi iyo midnimo keliya u taagan. Waxaan ka qabaa kalsooni buuxda, aniga oo aaminsan inaan noqon doono hogaamiyayaashii hore hogaamin ka duwan.
Halkani waxa weeyaan waa meel u furan isbeddel, waxay u taagantahay isbeddel. Way ka duwan tahay goobaha wax lagu barto. Sida wax loo dhigo looma dhigo, sida wax loo barto looma dhigo, sida wax loo barto looma barto. Laakiin halkani waxa weeyaan meeshii isbeddelka. Waxaa culumta ku baxdaana waxa weeyaan, maxaa yeelay, si aan weligay meel aan wax loogu dhigin loogu dhigo.
Geesta kalena maamulka dugsiga ayaa inoogaga warbixiyey waxyaabihii ku kalifay inay aqoontani keenaan dalka Somaliland iyo caqabadihii soo wajahay markii ay bilaabayeen aqoontani.
Marka ujeeddada koowaad ee igu kaliftay waxay tahay dadku waxbuu kala dhexlaa. Kolley waxaan ka fikiray markaa waqti badan, haddii maanta hoggaankiina aad waxyaabahan ka dhexashaan, idinku ubadkiina maxay idinka dhexli doonaan? Isbeddelka ayay u taagan tahay. Qof kastoo dhalinyaro ka mida maxadkoo doonaya inuu isbeddel mustaqbalka maanta mustaqbal ka fiican samaysto iyo hoggaanka maanta hoggaan ka duwan inuu noqdo, waa inuu xidhaa calaamadda cas maalinta Salaasada, oo ah hoggaankii beritoole. Calaamadda cas markaa isbeddelkay u taagan tahay. Waxaana rajeynayaa 2029-ka Somaliland oo dhan inay xidhato calaamadda cas oo ay soo baxaan dhalinyar wax bedeli kartaa. Waxaa ku jira markaa qoyskan xirfadlayaasha iyo hogaamiyayaasha bulshada Somaliland aabbihii beritoole, macallinkii beritoole, wasiirkii beritoole, dhakhtarkii beritoole.
Intii aad ku guda jirtay isbeddelka qofka nolosha, ma jiraan wax caqabado oo kaa horyimi?
Ha, elaad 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 elaad, in badan baa jirta caqabado badan, waayo waxaan baranaynaba waa leadership challenge, caqabadda hogaaminta, caqabadda aad ku gaadhsiinayso dadka iyo ururada meela aanay abidkood hore u gaadhin iyo inay sameeyaan waxaanay abid hore u sameynin. Marka if you want to be a leader, haddaad doonayso inaad hogaamiye noqotid, you have to accept challenge. Waa inaad caqabadda aqbashaa marka hore.
Daawadayaal, sideedu wada arkayseen, goobtaan aynu ku sugnayd waxay ahayd goob lagu baranayay xirfadda hogaaminta saxda ah, iyadoo ay tahay culuum casri ah oo lagu soo kordhiyey gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo aan culuumtan hore loo arag. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, mubayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.